Iminkaan kusoo arkay Facebookana, codkaana waan hayaa. Ilhaanna maaha, Ilhaanna qaabka uma hadasho. Warkaasna waxa weeye faartii ugu weyneed baan halkaana ka hayaa, faartii ugu weyneyd ee been inaad sheegaysaana halkaasna qodobkaana waan dul istaagi doonaa. Qodobkaas gabadha aad dabeeriyanaysaan ee ilaa raggii waaweynaa ee caaya ee Twitterkii laga fadhiilayay. War waxaan ku waxay ku shirayaan, waxay isku soo ballansadeen baan malaynayaa qol malaa dhowr iyo 20,000 oo qof saaran yihiin ayaa gabadhii petition meel laga qoraya. War nin horta qoladii Majeerteen maxaa ku dhacay baryahan? War dee Majeerteen sidan waa dee Twitterkii adeer waa laidkaga badiyey. Runtaan idiin sheegaynaa, Majeerteen horta ma joogaan meesha. Kor isu soo qaada. Gabadhii Ilhaan nimankan nafta u keenay waa heegaya. Annagu dagaalka kuma jirne, waa ogtiin inaan anagu xaqa la jirne. Ma gabadhi ma Ilhaan baa imikana Majeerteen oo dhan xaggee ka dhaceen? Marka Twitter ma isticmaalaan miya? War ordoo Twitter spaceka gabadha nafta loo keenay, naftaa loo keenay. Waryaa, waryaa, runtaan idiin sheegay caaw. War meeshii waa saasaa lagu qabaamaan kuri. Petitionku three xalayto markaan seexday 3000 buu marayay petitionka laga qoraya. Maxay tahay markaa meesha Twitter spaceka ma samaysan, ma haysataan miya? Ma annagaa idiin samaynay marka? War meel laptopkii waa inaan caawa ilaa 5000 diyaariyaa weyn shan caawa inaan hurda Ma jeertay horta afarintaa waan gaadhsiinaya caawa. Twitterkii waxaad moodaa heegaa kaga adkaatay 20,000 oo qof ood moodayso dad aan salaadayn oo tukanayn oon magaranaysa wax cunayn oo tuuga ayaa naftii gabadhii u keentay. Petition, petition waxaa lagu dacweynayaa, magaranaysaa, ee Congresskii waxaa lagu dacweynayaa xildhibaanadii, dadkii oo dhan baa laleeyahay arrimahaasay ka hadashay. Hadda hadalkeedii waa la duwaya, codad kalea la keenaya. Waniba arrintaa qodobka waa ka hadli doona. Way qodobka Ilhaan waa dul istaagi doonaa, maadaama uu qodob taagay doona, maadaama uu qodob taagay uu yahayna waa ka hadli doonaa. Arrinta Qorilugada ee qoladii dhulka laga qaadayo ee deegaanadaas laga qaadanayana waa iyagana waa ka hadli doonaa. Waxba yaanay 4K 4K isuga, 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 wax yar isuga, caga dhigta, wax yar caga dhigta, caga yar dhigta. Waad ii soo socdaay caawa, jeedalku waa isku dhacay. Way baddiina waa laga noqday oo arrinta baddana waxa weeye waa ka hadli doonaa. Oo arrintii baddana waxa weeye Abiy Axmed Security Councilkuna waa u yeedhay, golaha ammaankuna waa u yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen arrimaha Somaliland iyo arrimaha Soomaali maxaad soo dhexgelaysaa baa lagu yidhi. Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay. Xasan Sheekh horta odayga Xasan Sheekh markan waraaqo khatar u qoray waa laga qayliyey ninkaa Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi meel walba safaaradii baa aad u shaqaynaya, meel walba waa la gaarsiiyey waraaqdii. Waxaa lagu yidhi arrintan Etoobiya waa loo yeedhay, waana la dacweeyey Etoobiya. Etoobiya mar haddii la dacweeyena waa u dhammaatay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodob, hal qodob oo isaguna media aada ugu jira, Suldaan Cadda Gude iyo Jaambiir oo iyaguna Jabuuti ku sugan ayaan arkayaa. Dad baa niyow maagmaagaya. Aniga lafteyda horta markii hore Ismaaciil Cumar Geelle waa kasoo horjeeday. Labadaa nina waaweyn ee beesha magarasa Garxajis Cidagale kasoo jeeda ee suldaankii Cadda Gude iyona Jaambiir, labadiiba Jabuuti bay noo dhex fadhiyaan. Soo ma garan? Horta mid waan ku taageersanahay oo inay dee Muuse waa la ridaya. Muuse wuxuu noqday nin islaan iyo nin ku dhex jira iyo naag iyo wana ninku makondhaba, cawdu billah. War magaca ma isticmaali karo, wadaad baanay, subxaan Allah, cumaamadan waan sitaay. Waxa weeye bal idinku wax usoo bixiya, ku sheega, idinku wax ku sheega kuwiinana daawanayo. Ninka nin iyo naag ku dhex jira, shaydaanka waxaa la yidhi ninka iyo naagtu kala fura. Darajada ugu sarreysa Ibliisku wuxuu siiyaa ninka iyo naagta isqaba, ninka kala fura ayuu darajada siiyaa. Qofka dila magaraysaa, qofka dila ma siiyo, ninka magaraysa waxada ma siiyo, kan magaranaysaa sinaysta ma siiyo. Darajada wuxuu siiyaa oo shaydaanka wuxuu darajada ku siiyaa ninka naagta iyo xaaskiisa. Waayo qofkani arrinta Ilhaan qofkani maxay inaadan maxaa ti soo qabsan anaga niyo dadkan ma waalayn. Waay barnaamijka markaa iska bilaabay, shaashada la garaaco. Waay maqlaysaan sumaha qodobka Jabuuti iyo Caddo Gude oo ku sugan magaranaysaa magaalada dalka Jabuuti oo iyo ninkii magaranaysaa la odhan jiray Caaqil Jaambirna waa ka hadli doonaa. Labadaa nin waxa weeye dad baan maqlaya waa la xidhaya, waa la xidhaya. Mayna Muuse Abees baad moodaysaa marka la xidhayo iyo dadka masaakiinta ee Hargeysa lagu haysto? Warde magaalada Hargeysa waa lagu kala adagi. Annaga miyaa lana xidho? Waa kaas Jaamac Shabeel miyaa la xidho? Waa la xidhaya, waa la xidhaya. Meeshan Hargeysa madaxaa laysu soo duubanaya sidii 94 kiiba madaxa layska tooganaya. Maalin cadba, wallahi maalin cadba madaxa dad badan laga tooganaya. Waa la xidhaya bad iska le. Mahooyadaa baa xidhi karta marka? Mahooyada meesha Hargeysa dadkii deganaan jiray ee lahaabaa jooga, waana yaqaanaan waxa ay samaynayaan haddii qof laga xidho.
Soo maad garan? Ma aha nin beri ka yimid, maaha qofkani beri gunti ka yimid maaha oo la leeyahay waxba ma samayn karo. Soo maad garan? Waa la yaqaana, madaarkaa lagu istaagayaa. Magaranaysaa ninka la leeyahay oo fureen baa waxa weeye intuu qof qori intuu soo qaado qof ku xidhaya suu madaxtooyada ku ridaya, aabaheed baa isku hooseysa Hargeysa, way isku dhamaanaysaa. Qofka maalinta nin magaalada ceelka Hargeysa la xidho, markaa nin kale cadda guday waxaa la xidhaya iyo jaambiir. Warka horta in la sheegaba waa qaladba. Magaca xadhig baa inaad soo qaado xada lafteedaan diiday baanu magacaasaan diiday. Labadaa nin Jabuuti bay joogaan. Arrinta political coalitionka Saylac inay iyo Samaroon iyo waxaasaa laisu geynayaa, halkaasaa Muuse lagaga soo kicinayaa. Markaa nimanku maadaama hawsha ay wadaan waan taageersanay markan, waayo nimankii Samaroonna waa in la kiciyaa, dadka Ciise laftooda waa in la kiciyaa, Ciise Madoobihi waa in la kiciyaa, waan wixii oo dhan waa in la kiciyaa. Way qodobkaan waan ka hadli doonaa. Waay haddaba qodobkan ku bilaabi doona falanqaynta caawa aan gelin doona waxa weeye waa arrinta Etoobiya, arrinta Abiy Axmed ee magaranaysaay badda, magaranaysaa MU-da maxay maadaama dee caalamkii oo dhan ay diidan yihiin oo loo yeedhay Abiy Axmed oo meesha uu ka baxay, xaaladahaasaynu caawa falanqayn doonaa. Waxaa kaloo jira magaranaysaa taliyaha guud ee magaranaysaa generaalka guud ee ciidanka Etoobiya ayaa isaguna yidhi waa in bad la helaa buu isaguna taagay. Waa in bad la helaa, badda cas baynu baahannahay, badda cas waa inaan helnaa, waana qasab buu taagan isagu oo wuxuu leeyahay badda cas waa inaan helnaa. Kii safiirka ahaa ee Etoobiya u fadhiyay Imaaraadkuna waxa isaguna uu leeyahay waa inayn bad helnaa, Etoobiya bad waa inay qasab ku heshaa buu leeyahay. Labadaa ninba saasay horta rayadaasay qabaan. Abiy Axmedna waa baqday, laakiin haddaba iyagu qasab bay imika wax ku rabaan. Waxay leeyihiin waxaaba caawa yidhaahdeen oo Twitterkooda kusoo qoreen, badda haddii aynu maslaxa ku weyno, maslaxa haddaynu ku weyno, xoog baynu ku helaynaa iyo qasab, qasab baynu ku helaynaa bay yidhahdeen. Waxa weye waa taliyaha guuda ciidanka Etoobiya iyo ninka safiirka ee u fadhiya magaranaysaay Imaaraadka. Labadaa nin waxay yidhahdeen badda waa in qasab aan ku helnaa. Soomaali waxaa loo baahan yahay, aniga hay daawanina, aniga garhkaygan iyo wejigaygan ha eegina, baddan in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Soomaali baan la hadlaya meeshan. Soomaali ma maqlaysaan? Waa ma joogtaan? Waaye shaashadana garaac sii gudbiya. Soomaali waxaa caawa laga doonayaa warqaabkii baddan lagu badbaadin lahaa. Nin walba uu leeyahay qasab, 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 it must, it must, it's a command, it's a command, waa amar, waa amar in la helaa buu ku leeyahay baddu. Waa kii Etoobiya taliyaha ciidankao dhan ahaa. It's a command, maaha wax request, maaha wax magaranaysaa qofka la weydiinayo waxa maaha. It doesn't work. Qasab marka it became a power. Yeah, we have to come, we have to get the sea by force, by power buu leeyahay, by power, awood wayna ku helnaa. Soo ma garan? War baddii waxaa la leeyahay imika maaha wiigan maaha, waxa weeye wuxuu taagan yahay badda waa inayn xoog markan ku helnaa baa leeyahay. Horta nimankii saasay u kala qaybsan yihiin. Abiy Axmed waa loo hanjabay, laakiin taliyihii ciidanka ee ugu sarreeyey ayaa wuxuu leeyahay waa inaan qasab bad ku helnaa, qasab waa inaan bad ku helnaa, qasab weeyaan. Wiigan iyo wiigaga ka dambeeya bas waa in ciidan ay soo gelinaa meesha. Horta arrinta halkaasay maraysa. Xasan Sheekhay gaadhsiiye odaygii masaajidada jimcaya, jimcuhu sugayaaye, jimcuhu sugaya odayga Xasan Sheekhe. Nin odaygana jimcahaasan ku nacaniyo masaajid buu tegaya. War masaajidka khudbadda dadka waa in wacdi lagu wacdiyaa la doonaya. Horta jimcaha ma taqaana wax loo qabto? Iminka masaajidka jimcaha haddaad tagto, jimcaha waxaa la doonaya dadka waa in iimaaniyaadka laga dhiso iyo wiigan wixii ay iimaankay dee magaalada ku joogi lahayn waa laga dhisaa. Soo marka Xasan Sheekhow waa maaha inaad sugto jimcaha, maaha inaad sugto maaha. Waay qodobka horta Etoobiyan falanqaynaynaa. Nimankii foorkeena 4K, nimankii Dhulbahante, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoruluged, Qoruluged meeshii la odhan jiray iyo meeshii kale la odhan jiray maxay ahayd, iyagu way garanayaan. 4K, 4K ma joogtaan? 4K horta 4K waa u dhamaatay iyaga, khalaas. 4K dambe oo meelaha TikTok ka hadlaya haddaa aragtaan, aniga soo doonta. Dhulbahante waxay yidhaahdeen shalayto, waayo dhowr jeer baa maalimahan oo dhan 4K waxay magaalada gelinayeen maxaabiis baa la laayay, dad baa la laayay. Been bay sheegeen moogta, maxaabiisna lama layn, been bay. Maxaabiis baa la laayay ayay suuqa soo gashadeen say dadka u kiciyaan. Nimankii Dhulbahante markaa way xanaaqeen. Maxaabiistiina Faysal Cabdi Bootaanna horta idinkaa ku daray. Caawa haddii la dilana idinkaa sabab u ah, waayo afkaasa haysan weydeen. Kolba habeen walba program baa soo alifaysaan, dad baa la laayay, Faysal baa magarasa waxaan lagu sameeyey. Faysal haddaba imkaa caadi loo dilay, Faysal ma hooyadabaa haysata? Marka Nimankaasa ayuu xidhay oo haysta. Nimankaasa haysta. Nimankii haystay markaad ku dirtana qoracaawa qaar bana casho xataa la siiniyo, soo maad garan? Waxaan oo dhanna idinkaa wadaniyo. Marka waxa weeye, dadkii maalintii dhawood lahaydan waa la laayo, askar baa la laayo, hebel baa la dilay, mid kalea la dilay, mid baa lugta laga jaray. Haddaba iminkaa caadigeed ku bilaamatay foorkayow, foorkayow, may maqlaysaa? 4K waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, khalaas. Qorilugeedna waa la soo gelayaa. Meesha Caynabaha ahaydna mar ma Caynaba yaa lahaa markii hore? Maxaad soo cayda soo qoraysa? Caynaba yaa iska lahaa? War ii soo qora, Caynaba yaa lahaan jiray? Caynaba ninkii lahaan jiray baa qabsanaya adeer. Qorilugeedna waa la qabsanaya, ma fahamti? Annaga de maxaa naga galay? Anigu miyanu degnaa meesha? 4K iyaga habeen walba reeraha doonanaya oo dadka been ka sheegay oo leh, ma garanaysaa, waa niyo qofkan waana soo qabsanin. War dadkan niyo iga soo qabsanaya xagga kamarada bay waale abalikaadi niyo way. Marka waxa weeye, horta reerkii 4K ahaa afkooda ayay dembi ku doonteen, waxbana iska celin maayaan. Waa la arkayaa, qof baaba dagaal galo oo ku guuleysanayay, dagaal ay gelayaan ay ku guuleysanayaan de miyaa aragteen Soomaaliya? Waa la cayrsanayaa, kun kun baa laga qabanaya, 700 oo qof baa la qabanaya, 500 ama 600 waa iyaga, ma fahanti? Qorina way sitaan, qorigoodana aboodoosooyin. Waxaad soconaysaa, war waxaan talo ma biyaa ka dhaca baad soconaysaa. Wanigii beri hore yidhi qorigooda biyaa ka dhacan malanaya. Habeen walbana borbaganday samaynayaan. Markaa nimanka waxay yidhaahdeen Qorilugud wallaahi waa lagu murmaya bay yidhahdeen, waan qabsanaynaa. Caynabana dee saan markii horeba maqlay, Caynaba 4K may lahayn, waxay lahaan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray, oo caylkan Caynaba waa faras weyn, Caynab faraskii Caynab buu ahaan jiray, ma fahanti? Markaa reerkii horta 4K wuu dhamaatay, iyaga wuu dhamaatay, af libaax bay galeen. Waxa weeye iminka dee Etoobiya waxbaa lagu jeedaa, cid xataa usoo gurmanaysa, cid usoo gurmanaysa wallahi anay jirin, ma fahanti? TikToka sidaa ha uga qayliyaan, af labadii ha yeedhaan, alahanoo soo gurmado, cid idiin soo gurmanaysa 4K ma jirto. Dhulbahanta faraha juqjuqada ka dan weydeen, Faysalkii ay meesha ku hayeenna way dili doonaan dee marka dambe. Waxa weye qofka ibniaadanka haddii habeen walba been laga samaysto, la dhahdo askari baa la dilay, caawana miday midi geliyeen, caadi baa loo war caadi baabaa loo gelin doonaa dee marka dambe. Waxaan caadi baa loo samayn doonaa. Waayo qofka caawa dhan haddaad aniga igula meeraysato qof baa dishay, waxaanaad samaysay, dee marka dambe caadi baanu dilay. Waay qodobkaasna 4K way yaqaana iyagu dantooda. Deegaanadaasna waxa weeye waa lagu faataxaysan doonaa, waana la qaadan doonaa. Annagu adeer waxa weeye 4K iyo Dhulbahante waa la isu daynaya. Waxa weeye markii horeba iyaga, ma garanaysaa, Dhulbahante faraha la galay, iyagu dee caanaha ka dhamaan. Waxaan leeyahay nimankaasna Cabdimadoobe mar hadduu soo dhaqaaqay, meeshii kalena kole cagaf baa la gelinaya, maxay Buqdharkayn, Tuulo Cumar, reerkaa waa u dhamaatay. Reerkaa waan tacsiyeynaya anugu. Waa dagaal xun baa, ma garanaysaa, waa meel deegaanado dhan waa laga qaadaya. Waayo qodobkaas markaan intaa kaga baxoon kusoo noqon doonaaye arrinta Ilhaan Majeerteen. Waxaan leeyahay Majeerteenow, new bal xaggan Twitterka u jeesta. War Twitterkii gabadhii waa la caydhsanayaaye. War gabadhii waxaan ummadan daba yaacaysa ee 20,000 ku dhow ee ragga ah, war dee gabadhii ka reeba oo gabadhii, ma garanaysaay, gabadhii difaaca dee. Maxaa waxaan meeshan Twitterka ma joogtaan miya? Habeen walba waxbaa la qoraya, saa waxay soo qorayaan been, Ilhaano imika lagu dhegay, Ilhaano xilka laga qaaday, Ilhaan baa la daba ordaya. War gabadhan raggan waxaanoo dada daba ordaya ee daba qamaamaya, gabadha meel ka saara. Gabadhii xaaladeedii runtii markii anigu waan qiimeeyey, inkastoo dee Maraykan ay sharci ku timidoo Congressku aanu hayn dee meel sharci darro qofka la odhanayo waa laga qaadaya xilka. Dadka qaar baa saa moodaya, sharcigu saa uma shaqeeyo. It doesn't work like this. Sharcigu wuxuu shaqeeyaa, sharcigu waa sharci, sharcigu wuxuu shaqeeyaa nidaam iyo qofka qaladaad dee waaweyn iyo wuxuu dee Congresska ku matalayo marka laga qaado ayuunbuu, magaranaysaa, sharciga laga qaadaya oo dee xasaanadda laga qaadi karaa. Laakiin arrimaha Soomaaliya way ka hadli kartaa iyada dee Soomaaliyada, wixii dee, magaranaysaa, Soomaaliya kusoo xadgudba, magaranaysaa, ku sameeya, magaranaysaa, border, ilaa border bay leenahay, inuu xuduud bay leenahay, international borders bay leenahay, xuduudo caalamiga leenahay. Xuduudaheena caalamiga ciddii kusoo xadgudubta dee tallaabo waa inay ka qaaddaa, waa inay hadasho dee, xaq bay iyadu leedahay. Laakiin dadkan dacweynaya ee daba ordaya xuduudda inay dee Ilhaan ka hadasho xaq bay leedahay, waayo gabadh Soomaaliyeed weeyaan. International borderska Soomaaliya waa la yaqaanaa, Itoobiyana waa la yaqaanaa. Etoobiya maxaa wax isku keen daray innaga? Innagu horta aynu haysano Soomaali, Soomaali markay haysato waa Soomaali. Laakiin in arrinta, ma garanaysaa, lagu soo dhex tuuro Oo gabadha la dhahdo, gabadha leeriyado Etoobiya ayay wax ka sheegtay Etoobiya ayaan magaranaysaa ula dagaalamayna oo doqonnimo. Anagu arrintaas haddaan nahay mucaaradka, anagu Ilhaan baan ku taageersannahay qodobka ay wado. Anigu waanan garab istaagaynaa, Twitterkana awoodayda waxaan ku kordhinaynaa oon taageeraynaa Ilhaan. Dadka kalena waxaan leeyahay, adeer, sheekadan reernimada iyo Isaaq iyo waxaa ka baxa, Isaaq iyo waxaa ka baxa. Isaaqa la sheegaya waa kan ninkii Cabdimaalik ay ku haystaan Hargeysa ee ilaa hadda cunto loo geyn laayahay ee meel la geeyey aan la garanayn. Ma fahantiin? Dadkan ma garanaysa habeen walba aad leedihiin, ma garanaysaa, meelaha dadkan ay u doodaysaanna maca kuwan iyagu ay xidhxidheen. Anigu maca uma doodo, anigu ninuu dooda ma yihiin. Dad badan baa arkaya iska qalbi wanaagsano, hebel baa la xidhay. War dadkani haddii la doono lama xidh, maba xidhnaba. Anigu waan ka shakisana, waxaan leeyahayba hebelkan aan leedahay wuu xidhan yahay, meel buu ku qaylayaa. Waa anigu aaminsanahay meel baa la geeyey, qaadkiisaa loo geynayaa, waxaa la leeyahay buuqaa samayso, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, waxaas ma la leeyahay, waxaasna waxaa kama jiraan. Way qodobka intaasan ku dhaafay. Way haddaba doodaan furayaa, doodda Etoobiya si wanaagsan u geli doonaa. Dadka o dhan baa soo qaba, habeenada ma soo gelina baalka. War okay miyi baalka horta saasaan ka dhigaya. Waayahay, doodda waxaan furaynaa Abiy Axmed, magaranaysaa, iyo magaranaysaa xiriirkan Etoobiya ay ka noqotay iyo Abiy Axmed oo arrintii ka noqday, qaar taliyaha ciidanka guud oo isaguna le magaranaysaa.
Mawlido ku salaama, Mawlido ku salaam saaxiib.
Waa ka qaaday, soo dhawaada saaxiib. Haye, qodobadaas.
Mawlido, ninka Mursal ma haysaa?
Mursal waa kuma?
Ya.
Mursal waa kee, saaxiib?
Ninkii Mursal oo agtaada deganaa.
War ma ninkan, ma ninkii, ma Nimcaan ba?
Haa, nicin waay.
Wuu joogaa ninkaasi, si gaara aad igala hadli doontaa ee dooda waxaan gelaynaa, waxaan magaranaysaa rabnaa inaan ka hadalno.
Haye, wuxuu kusoo noqonaya insha Allah, qoraal kusoo qoraa.
Way waa yahay, dadka kalean soo qabanaynaa. Waxaan falanqaynaynaa arrinta badda ayaan falanqaynaynaa caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin asxaabta, weliba ragga doodaha runtii sida wanaagsan uga qayb qaadan jireen rabnaa inaan soo qabanno. Doodan markaa badda ee Etoobiya, maadaama Abiy Axmed loo yeedho Congresskii, magaranaysaa, iyo United Nationkii looga yeedhay, maxaa ay noqon doontaa Etoobiya oo tiri iyagana, magaranaysaa, wiigan waa inaan qabsanaa meeshan, maadaama ay, magaranaysaa, wanaaggii la diiday, waa inayn markan awood ku qabsanaa. Qasabna waxay yidhaahdeen waxa ah in bad la helo oo magaranaysaa caalamku bad helo. Marka doodaasaan qabanaynaa, dadkana waan soo qaban doonaa haddii la dhahdo arrinta badda Etoobiya xoog ma ku qabsan kartaa si ay sheegayaan. Way soo dhow, ma maqlaysaa?
Okay, Mawlid, sidaa ku maqlayaa.
Way waan ku siinaynaa, way sii daa. Waxa horta waxaan rabnaa inaan qoda doodaa badda, arrintaa badda, Abiy Axmed u yeedhitaanka iyo nimanka kale leh hanjabaya leh waan qabsanaynaa, wiigan aan qabsanaynaa, ma garanaysaa, Saylac iyo Lughaya. Sidaad u aragtaa, ma qabsan karaan Etoobiya? Soomaaliya maxay ka diyaargarow ma samaysay Soomaaliya?
Mawlidow, Mawlidow, horta nin wax bartayna waa tahay, aqoon-yahana.
Odayga Xasan Sheekh.
Inaad Cabdiqani Mudgal.
Mudgal soo qabanaya.
Adduunyadana waxaa jira waxa la yidhaahdo international law uu u yaala.
Sax, waa gartay.
Sababta Abiy Axmed loogu yeeran waxa weeye in su-aal laga weydiiyo, raaligelina uu ka bixiyo.
Aad iyo aad, waa gartay.
Maanta adduunka ku noolnahay, haddii wadan wadan xoog ku qabsan karo, waa hore adduunka ku qabsan lahaa, Mawlido.
Markaad waxaad leedahay nin magarasa international law baa jira.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa.
Sida way sida dhamay, hay hay.
Waxaan ku leeyahay wadan wadan qabsan karaa ma jiro. Hal tusaale dib kugu celinaya: berigii dagaalka 7-7-ka uu dhacay oo Ethiopia ay Soomaaliya dagaalameen, beesha caalamka waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre, maadaama aad intii Soomaalida aad ku doodaysay aad joogtid, ku ekoobo, ha dhaafin xadka Soomaalidu degan tahay. Waa isaga diiday. Waa ti la yidhi waxaa qabanaya xeerka caalamiga ah, international law. Waa ti loo qabtay 4 sac kaga baxo.
Waa way jirtay, sax.
Eeg, waxaan moogtahay waxbaa la isu geeyaa, moogtahay.
Waa gartay.
Haddii marka awood meel lagu qabsan karo, annagaa sharaf ku qabsan lahayn.
Very good, sax.
Wadamada badan baa is qabsan lahaa. Marka xeer caalamiyaha jira, raalli ahaansho wadanka wadanka raalli wuxuu uga noqdo buu ku imaan karaa, laakiinse wadan dhahaya wadankaas anaa ku xoog badan oo xoog baan ku qabsan karaa ma jirto, mana dhici karayso. Marka waxaan ku leeyahay
Meesha negligence jiro oo aanay dee dowladdii Soomaaliya aanay diyaar garoobin Oo nimankan ay waxay leeyihin wiigan aan soo gelaynaa, sida taliyaha ciidanka guud ee magaraysa Etoobiya uu sheegayo, safiirka Imaaraadka u fadhiya suu sheegayo, ergeyga gaarka ee magaranaysaayay Etoobiya u qaabilsan IGAD. Nimankaasoo dhan waxay leeyihiin Etoobiya waa inay markan maadaama wanaag wax ku weyday, markan by force waa inay isticmaashaa, by power.
Taas ma shaqaynayso.
Waay, markaa ma shaqeyn sababay markaa reason.
Ku sababay adduunyada waxaa jira qofku markii lasoo weeraro xulafuu helaa. Hadda maalin dhaweed Xasan Sheekh wuxuu tegey Masar buu tegey.
Waa gartay, sax.
Masar markuu tegey, siyaasadaha quwadaha caalamka, dowladaha waaweyn way ishayaan, waxaa ka dhexeeysa challenge baa ka dhexeeya.
Waa runtaa, sax.
Dowlad dowlad bay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Ninka haysta Masar iyo Raashiya xiriir baa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markuu uu xaggaa tegey, waxaa la isku xiray Raashiya, isagaa la isku xiray.
Waa gartay.
Haddii marka ay xoog timaado, xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya way dhaafaysaa quwadaha adduunka ku dagaalamaya.
Waay, iyaga marka political coalition iyo Soomaaliya la tahay oo garab istaagaya, su-aashaa ka jawaab.
Russia, Russia, Russia.
Russia, way waa mahadsantahay, way.
Russiana waxaa ku xaliliyay Masar.
Waay, aad baa mahadsan, waa kusoo noqon doonaa. Waxaan siin doonaa President Mawlid, adna soo dhawow.
Waxyaaba badan baan kugu hayaa, ku soco, ku soco.
Way mahadsantahay.
Waan dhowahay Mawlidow, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta dooda waa dhegaysanayey.
Aad iyo aad, sax.
Horta mushkiladda jirtaa waxa weeye dowladdeena Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka gaabiyey wixii loogu talagalay dowladdii hore maxaa Cabdilaahi Farmaajo uu saxeexay.
Fursada inoo garaactaa.
Farmaajo wuxuu saxeexay in dowladda Turkigu ay ilaaliso badda Soomaaliya. Bal hadda hadalkayga aad u dhegeyso, heshiis baa baarlamaankii Soomaaliya hore ansixiyey in dowladda Turkigu ay wakiil inooga tahay baddeenna. Dowladda Turkigu markii ay Kenya dacwadeedii dhammaatay, dacwaddii Kenya koroonuhu markay dhammaatay, heshiis buu baarlamaankii federaalku saxeexu qalinka ku duugay, laakiin Xasan Sheekh baa daaqada ka saaray heshiiska, isagoo Imaaraadku ku yidhi heshiiskaa buri oo dowladda Turkigu yay qabanin. Heshiiskiina waa la hakiyo, hoos baa loo dhigay. Tan kale ah yuu Soomaaliya la tahay xidhiidh oo ay maaragtay isbahaysi la tahay adduunka, waxaa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Dowladda federaalku waxay ku soo koobtay xidhiidhkeedii iyo diblomaasiyadeedii dowladda Imaaraadka la yidhaha. Ruush Raash waxba kama xidhna. Talaaya buu Masar ku tegey. Talaaya markuu Masar ku tegeyna, Masar markii Etoobiya ay biyaha samaysanaysay ayay dowladda federaalka la soo xidhiidhay. Dowladda federaalku waxay tidhi annagu Etoobiya heshiis baanay, denis wanaag baanay, ciidamaa nooga jooga Soomaaliya. Masar markaa way diiday dowladda hore federaalku, waa markii biyaha la samaynayey, ma garanaysaa, dhaamka. Dabeetana iminka waxaa dhacday in dowladdii Soomaaliya ay u baahatay Masar, wejina aanu ool markii hore, garanaysaa, oo ay markii hore diiday.
Marka Mawlid, aduu doodaada marka waxa weeye ma haysato marka Soomaaliya ma haysato cid political coalition oo awood loo Ethiopia ay ka gaashantaan, ma haysataan soo maa marka?
Ma haysato, ma haysato, laakiin xarka kale isku xidhxidhay oo ah inay Gadar marto, Gadarna ay dhaqaalaha adduunka yaalla kala bar bay Gadar leedahay, Gadar marto, Gadarna ay dabeetana ay halkaa u mariso Masar oo ay tidhaahda Masaray waa inaad dowladdan Soomaaliya garab istaagtaan, maadaama ay Soomaaliya aanay waqtigan dowlad ciidamo badan lahayn, dhulkeediina la hungureeyey. Taasaa Masar inoo keentay iminka. Laakiin markii hore dowladda federaalka baa eriday heshiiskii uu doonaya inuu la galo oo Etoobiya uga cagajugleeyena ka diiday, iyadoo ka baqanaysa inay maamul goboleedyada Etoobiya uga yeedhato.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay Mawlid. Waan kusoo noqon doonaa, Doctor Sanjibiil baan siin doonaa, kadibna President baan siin doonaa. Saaxiibayaal, waqtiga noo soo kokooba. Waay, waad maqlaysaa doctor, dooda Mawlid iyo ninka kale, magaraysaa, Rashiikh iyo waad maqlaysaan. Ethiopia isagu Mawlid wuxuu yidhi ma haysana buu yidhi cid political coalition inala ah Ethiopia aynu ka horgeyno ama xulufo inala ah. Arrintaa doodaa ma qabtaa? Ninka kale inkastoo isagu sheegay Masar iyo doodaas, maxaad ku daraysaa adigu? Sidaad u aragtaa arrintaas?
Horta Mawlida waa ku salaamayaa.
Aad baan kaa qadsanow.
Mawlid iyo president iyo Cabdiqani iyo Haarish baa ninkaana waa salaamaya. Horta waxyaabaha madaxa iskula wada jira midi waa mid diblomaasiyadeed, midi waa dana dhaqaalo oo dee Gulf of Aden oo xaaladda halkaa ka taagan, midna waxaa weeye siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ah. Marka su-aashan haddaan ka jawaabo, alliancega ay Soomaaliya ay maanta heli karto ama ay haysato, alliancega Soomaaliya maanta waxa ugu weyn horta waa shuruuc. Shuruucda Waa shuruucda caalamka u yaalla. At the same timena hadday noqoto in alliance ay samaysato dee Masaarida iyo Turkida iyo Maraykanka, oo waayo Maraykanka markay Masar iyo Ethiopia noqoto, Masar buu kun jeer danihiisu kaga xidhan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay Abiy shalay baarlamaanku hor yimid.
Waa gartay.
Waxa aan arkaynay nidaamkan Muuse iyo dhalinyarada heegadu inay maalmahan wadeen, ama Twitter ha noqoto ama meel walba ha noqoto, in heshiiskii MOU-ga la hor keenayo baarlamaanka oo laga ansixinayo. May dhicin.
Baarlamaanka Somaliland baad sheegaysaa?
Baarlamaanka Ethiopia maye.
Ha, sax, may dhicin, may dhicin arrintaas, way kasoo horjeesteen aad iyo aad, sax.
Iska daa inuu hor keenee, xitaa afkiisa Somaliland hal mar buu soo mariyey. Oo su'aal ahayd.
Waa gartay.
Markaasina wuxuuna ka hadlay isagu ugu muhiimsan horta arrintan badda. Ninkani wuxuu ka dhigayaa wax la yidhaahdo national interestiga oo Ethiopia. At the same timena wuxuu meesha iyadana ka sheegayaa oo uu ka sheegay marnaba inaynan colaad u wadin Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana ayna ka soo horjeedin.
Great.
Waxa marka dadka reer Somaliland ay inay isweydiiyaan u baahan ba waxay tahay, nabad bay haysteen, waa sax. Waxay haysteen nidaam ay iyagu dadka weliba shacabku dowlad ma keenin nabaddaa ka jirta Hargeysa iyo Burco iyo waxa dadku iyaga nabadooda ilaaliyo, odayaal iyo dhaqan iyo nidaam bay ku ilaaliyaan. Ma barnaamijkan qurbasirada ah noqon raba hadda qudbasiru u egyahay qaabkii, because markuu Abiy dhaho uu dhaho annagu wax annaga sharci baanu, hadda wuxuu sheegay in arrinta Soomaaliya isaga sharci ay ku kala baxayaan. Wuxuu ka hadlay oo kale webiyada.
Abiy Axmed waa loo yeedhay isagu, arrintan ma ku joogayaa bay kula tahay Abiy Axmed, maadaama ay ciidankiisi taliya ciidanka waad maqlaysa baan filayaa.
Qaabkuna qaabka marka aynan ugu joogaynin baan rabaa inaan kuu sheego.
Sax, soo koob.
Somaliland waxay kaga duwanayd Soomaaliya inteeda kale, xor bay ka ahayd faragelinta wadamada deriska oo lama haysanin, waayo dadkaasi dad waxay ahaayeen ilbaxa oon ogolayn waxa inay dantooda ka tashadaan. Iyagu way jeclaayeen, laakiin dee ciidamo 10,000 ama 20,000 oo shisheeyaha dhulkooda ma joogi jirin.
Waan gartay.
Waayo hadda koonfurta waa la haystaa, si indirectly ah baa loo haystaa, oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, cid walba ciidan intaas oo ajanabi oo wadamo kale ah dul taagan. Waa kii lahaa Qoorqoor ka lahaa.
Waayo Doodaada maxay tahay markaa? Debatekaaga adigu doodaada maxay tahay?
Doodaydu waxay tahay Muuse iyo barnaamijku wada waxaa weeye ciidamo iyo nidaam hoos hoosee ah oo wixii uu ummadda u sheegaya aan ahayn oo khudbasiraa inuu soo geliyo, kuna boobo, waxa ugu horreeyana uu doorashada ku boobo, hadhowtana dee wixii uu sheegaya ictiraaf iyo sheeke sheekadii iyo wixii ayna waxba ka jirin, ummadaasina ay ku soo galaan, ciidamo shisheeyana dhulka ay ku soo galaan. Taasuu wadaa.
Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Anigu horta ma aaminsan inay doorasho dhacayso. Dadkan badanaa doorashada runtii ka hadla Somaliland, wax doorasho ka dhacaysa ma jirto 100%. Muuse wuxuu sameynaya waa la arkay. Waay berisidhan baan dooda soo gelinayaa. Doodu waxa weeye hadalkii Abiy Axmed iyo hadallada magaraysa taliyaha ciidanka guud, taliyaha guud ee ciidanka iyo magaraysa ergeyga u fadhiya Imaaraadka. Bal president, xogaha soo koob. Ethiopia coalition ma loo heli karaa? Political coalition Soomaaliya ma haysataa? Maxaa markan lagaga hortegi karaa Ethiopia? Sida dhawaada dhammaantiin, sax.
Horta Sultan, waa ku salaamay, ayaamahan laguma arkin marka.
Waa run, waan maqnaa baryahan, sax.
Aad baan ku salaamay. Adiga dharka kale oo dhan waan salaamayaa. Kabacdi iyo gabdhahaba kabacdi. Horta niyahow, hadalka Abiy Axmed oo lasoo turjumay baan maanta dhegeysanayay, adigo ilaa 15 daqiiqo soconaya. 15-ka daqiiqo Abiy Axmed uu hadlayo waxyaalo badan buu ka hadlaya, laakiin hadalkiisu wuxuu muujinayaa dhowr arrimood. Kow, wuxuu muujinayaa muhiimadda ay u leedahay arrintan Abiy Axmed inuusan ka fogaan go-aankiisii ahaa in uu helo badeenna iyo dhulkeena inuu helo. Macnaha go-aankaas Abiy Axmed kama fogaan, waa bartiisii buu u taagan yahay. Emphasis badan buu geliyey. Wuxuu isku dayayaa inuu sababaysto oo uu mataqaanaa inaga dhaadhiciyo sababta ay Ethiopia u tahay inay qaadato dhulkaas.
Tusaalayaasha uu soo qaadanayo way badan yihiin, laakiin macnaha in dadkiisu 130 milyan kusii socdaan, inuu xarga ku hayo, inay fakanayaan, inay wadamada darisku ay khasab tahay inay arrintaa ka fariistaan. Waxyaalaha kale uu sheegay waxaa kamid ah in Soomaaliya ay ciid iyo wiyaal iyo Etoobiya ka taga ay aadaan, iyagu ay xiran karaan, laakiin aysan xiranayn. Wuxuu kaloo sheegay inay dad badan kaga dhinteen, askar badan kaga dhimatay Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay inuusan midnimada Soomaaliya isagu kasoo horjeedin.